Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabadhan aad u jeedaan.
Xaawa Cadee la dhahaa.
Cadde, indhahan maxaa kaaga dhac? Yaa saa kuu galay?
Nin Soomaaliya saa ii galee.
Wax ma aragtaa hadda?
Ma waxba ma arkay.
Dambaad?
Haa.
Waad arki jirtay laakiin?
Hama arki jiray.
Xaggee qistaan ka dhacday?
Waxay ku dhacday Kenya, Dhadhaab.
Sanadkee?
2015-ka.
See waxa u dhaceen marka, walaalay? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ma isaga buufis qabay?
May, ani.
Haye, kabacdine?
Waas dagaalay.
Haye.
Carruurtaa liigu furay.
Haye.
Dee waa kaay, dee qaxootigaan ka soo cararay.
Haye.
Dee Maraykankaa imaaday.
Haye. Maya, indhahu say kaaga dhaceen? Qisada noo sheeg.
Indhaha waxay iga dhaceen.
Haa.
Waddanka markaan soo galay indhaha ay xanuunayeen.
Haye.
Waan shaqay jiray.
Haye.
Marka dambe indhihii xanuun saa'id ah.
Mase dhaawac ayaa kuu geystay marka hore?
Festivalka ninka.
Ninkaa kuu soo geystay. Innaa lilaahi.
Stresska ninka waxaas.
Ma stress baa kugu stresskiisi miyaa?
Maya, dil dil dil, way dilay.
Ma ku dilay?
Haa.
Oo waa ku feeri jiray?
Haa.
Ya.
Way leedi jiray.
Wallaahi.
Wallaahi.
Innaa lillaah.
Hadda ii duceey.
Wa innaa ilayhi. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa magaalada Louisville, gobolka Kentucky. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa taala. Magacaaga muxuu ahaa?
Hooyadan Soomaaliyeed Xaawa lagu magacaabaa, dalka Maraykankay joogtaa. Ninkii Dabcasaar ahaa ayaana muuqaalkan ka soo duubay. Waxba ma aragto, waa indhoole, waxaana dhibta u geystay ninkeedii hore ee ay kala tageen. Sida ay leedahay, 2015kii ama 2015kii ay dhacdadaasi dhacday, waxayna ka dhacday xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waa sida ay leedahay. Halkaas oo runtii ugu dambeyn dalka Maraykanka, dowladda Maraykanka ay markaasi soo qaadatay, qaxooti ahna ay dalka Maraykanka ay markaasi kusoo gashay. Haddaba sheekada gabadhan markii uu ninkii Dabcasaar uu soo duubay, runtii sheeko viral ay noqotay. Waxay si lamida noqotay sheeko argagax leh oo cabsi badan. Hooyo Soomaaliyeed oo caruur haysata oo indhaha laga soo riday, hadda waxba ma aragto. Gudaha dalka Maraykanka xilliga ay imaanaysay isha dhaawacay ka lahayd, halkaas ayna isheedii ay ku weysay oo ay ishii ku beeshay, dhaawac hee uu soo gaarsiiyey ninkeedii hore ee qabay, taasoo runtii lagu tilmaamay mid ka mid a dhibaatooyinka raggu ay u geystaan dumarka. Gabadhan sida ay leedahay ama hooyadan, yacni waynu isdagaalnay, ka gadaal waynu kala tagnay, dhibaatadan ayuuna ii geystay ay leedahay. Runtii waa sheeko aad iyo aad u xanuun badan. Muuqaalkeedan rabaa saaxib inaan idinla wadaago iyo weliba ninkii Dabcasaar ahaa muuqaalada uu kasoo duubay ee uu kasoo diyaariyey hooyadan isha laga soo riday ee ninkeedii hore uu isha ka soo riday, haddana isaga dartiisa ay indhala-aan u tahay. Runtii waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo murugadeeda leh. Sheekooyinkan weliba sheekooyin kale oo la mid ah runtii xanuun badan ayaa ka dhex dhaca bulshada Soomaaliyeed oo nimanka ay markaasi dumarka u geystaan. Dumarka iyagana ma gaabsaan. Runtii waxaa jira rag fara badan oo ay gubeen, oo ay saliid inta ay dabka u saarteen ay gubeen, maqaarkiina iyo hilibkiina uu ka duulayba. Runtii waa dhibaato joogtaa oo runtii hadda maamadan caruurteedii ay haysataa gudaha dalka Maraykanka, ishiina way beeshay, indhihiina way beeshay. Maxaa faa'iidaa marka? Bal saaxib muuqaaladeeda ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ilaa arka saaxib beel, kadibna isku soo laaban doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabadhan aad u jeedaan.
Xaawa Cadee la dhahaa.
Cadde, indhahan maxaa kaaga dhac? Yaa saa kuu galay?
Nin Soomaaliya saa ii galee.
Wax ma aragtaa hadda?
Ma waxba ma arkay.
Dambaad?
Haa.
Waad arki jirtay laakiin?
Hama arki jiray.
Xaggee qistaan ka dhacday?
Waxay ku dhacday Kenya, Dhadhaab.
Sanadkee?
2015-ka.
See waxa u dhaceen marka, walaalay? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ma isaga buufis qabay?
May, ani.
Haye, kabacdine?
Waas dagaalay.
Haye.
Carruurtaa liigu furay.
Haye.
Dee waa kaay, dee qaxootigaan ka soo cararay.
Haye.
Dee Maraykankaa imaaday.
Haye. Maya, indhahu say kaaga dhaceen? Qisada noo sheeg.
Indhaha waxay iga dhaceen.
Haa.
Waddanka markaan soo galay indhaha ay xanuunayeen.
Haye.
Waan shaqay jiray.
Haye.
Marka dambe indhihii xanuun saa'id ah.
Mase dhaawac ayaa kuu geystay marka hore?
Festivalka ninka.
Ninkaa kuu soo geystay. Innaa lilaahi.
Stresska ninka waxaas.
Ma stress baa kugu stresskiisi miyaa?
Maya, dil dil dil, way dilay.
Ma ku dilay?
Haa.
Oo waa ku feeri jiray?
Haa.
Ya.
Way leedi jiray.
Wallaahi.
Wallaahi.
Innaa lillaah.
Hadda ii duceey.
Wa innaa ilayhi. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa magaalada Louisville, gobolka Kentucky. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa taala. Magacaaga muxuu ahaa?
Xaawo.
Xaawooy, ilaahay waxaan ka baryaa indhahaaga Allah kuu soo cesho, indhahaaga Allah kuu soo cesho, basarkaaga Allah kuu soo cesho, basiiradaada iyo caqligaaga iyo dhimirkaaga waa joogaa. Ilaahay basarkaaga kuu araggaaga kuu soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha Soomaaliyeed sabir ha ku arsaaqo. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii Ilaahay ka imtixaamo oo ka qaada labadiisa indhood, alxabiiba, labada indhood waa labadaas la jecel yahay, waxaa weeye oo sabra, jannuu leeyahay, jannuu leeyahay.
Ilaahay adduunkan ha kuu soo celiyo indhahaagii, jannana ha kuugu bishaareeyo. Gabadhan quruxleeda adaa dhalay, maasha adar. Magacaa? Xamdiyey. Hooyo baari baa u tahay, baari Allah ku siiyo, weynow, mustaqbal fiican Allah ku siiyo. Mustaqbal fiican Allah ku siiyo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala meeqa ku jirta caruur?
Laba wiil gabar.
Ilaahay ha ku xifdiyo oo Ilaahay ha ku nuuriyo oo kuma haysa walaalle, oo Ilaahay ha ku barwaaqeeyo oo Ilaahay adigana Ilaahay wax fiican ha ku siiyo. Aamiin.
Ayadana afar ciyaar haysa lagu furay.
Afarta nin baan hadda ku helaynaa insha Allah. Sug sug, waa asagina waan ku helaynaa.
Naaga badan lagu oojo garoobo.
War waad maqlaysaan a lot of garobis. Waxaan leenahay gabadhan Ilaahay raggaaga ku soo cesho. Sabra gabdhow, nimanku markay xanaaqsan yihiin iska jira, hoos hala murmina baa la jooga, hala sabro, diinta ku dhaga, yaan la gaaloobin. Waxaa weeye meel wal hadda gabar baa laiga soo waciyay. Gabadhaas hadda la ii soo waciyay Columbus waa gabar Ogaadeena, ninkuna waa Garre. Gabadhii xoogaa bay maaragtay yani xoogaa wax ka noqdeen, ilmihii baa laga qaadanaya ilmihii. Marka waxaa weeye haddaan maanta ama berri Soomaalina u diray fariintaas, gabadhaas ha loo gurmado Soomaaliyeed ee beesha Ogaadeen ee ninkeedu Garraha yahay. War ninkana waxaan leeyahay waaba isaguna waaba shaqaystaa. War ilmaha u ima oo kaala qaado haddaan gabadhii loo ogolayn. Gabadha iyadana sidoo kale xoogaa bay isla hadashay gabadhii, xoogaa bay maarata dilaa kudma. Ayada laftigeeda nin baa afduub ku haysata la ii sheegay dilaa kudma kale oo maarata dilaa kudmaayo. War gabdhaha loo naxariisto, ittaqullah. Waxaan leenahay kuwa maaragtay leh abaalmarin baan bixinay.
Waan kuu duceey kowdha.
Haye.
Waaga waxaan kuu duceey horta naagaha badan u hiilisaa.
Maasha Allah.
Nin wanaagsan baa tahay.
Ilaa adigana ku heli.
Cabdiraxmaan waan ku duceeyey, Allah aqbala.
Aamiin.
Dacooda madulooda mana ducda wey ducdaa.
Allahu akbar.
Sidii daruuraha cirkay soo dabaalataa.
Maasha Allah.
Allow Xasan iyo Xuseen xawaluul ku sii.
Allahu akbar, maasha Allah, aamiin.
Nagaaya Rabbow ku sii Nasir iyo Najiib.
Allahu akbar, maasha Allah, aamiin.
Soo gabarayaan faataxada ku mari.
Maasha Allah.
Amiin dhaha.
Amiin dhaha. Amiin dhaha. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah idin barakeeyo, guulayso, idinkuna guulaysta. Faraj Allah idin furo, kurbada Allah idinka qaado, Ilahay ciriiriga idinka bixiyo. Tii aamiin, tii aamiin, Allah idin heliyo, adigana Allah ku heliyo. Tii xaas leh, maasha Allah, maasha Allah.
Gabadhii kale meeshii kale joogtay inuu xirnaa.
Maasha Allah.
Waan ku taageernaa.
Maasha Allah. Tii zawj haysatan Allah u barakeeyo, tii indheheedu ka maqan yihiin Allah u soo celiyo, tii xanuunsan Allah caafiyo, tii ilmuhu ka xumaadeen Allah u hanuuniyo. Ilaa quraanka ma barata adeer? Dugsiga ma aaddaa? Dugsiga waa inaad timaada insha Allah. Idinkana faraj Allah idin furo, tii zawjina Allah u barakeeyo. Gabdhahaan halkaan dhooban, gabdhahaan Allah caafiyo, Allah caafiyo. Gabadhaan ku aad dhashayna iboo qalanjada aana nin fiican Allah iyadana Allah siiyo. Maasha Allah, Allah siiyo awlaad baariya, Allah siiyo. Adigana awlaadda Allah ku xifdiyo. Nin baariya oo kaala iska araga oo hooyadii usoo ducaysay oo aan ku lugoyn oo indhaha kaa tuurin Allah ku siiyo. Intaas waa magaalada Louisville iyo gabdhaheeni Soomaaliyeed oo halkan ka soo duceey, Soomaalina u duceeyey, farjiga Ilaahay u furo, Kenya Allah ka qabto oo Ethiopia Allah ka qabto, aamiin, oo cadowga Allah ka qabto oo badda Allah dhowro oo biriga Allah dhowro oo Soomaaliya midooba oo maaragtay niikada iska daaya oo jaaska iska daaya oo zinada iska daaya oo khamrada iska daaya oo dilka iska daaya oo dhaca iska daaya oo boobka iska daaya oo xaaraanta iska daaya oo dabkurka iska daaya oo dalkaad gadaysaan, diintaad gadaysaan, Kenyatta xun hoos fadhiisanaysaan iska daaya oo kukaayaa raacina oo Liyu Boolis oo dadka daaya oo muslimiinta daaya oo Soomaaliya u naxariis. Soomaaliya guulaysta, kulligii guulaysta haddii Ilahay gudma. Cadowga ha jabo, Soomaaliya guulaysto, adiguna guulayso. Maasha Allah. Ilaahu nin fiican ku siiya, Ilaahu nin baariya ku siiya. Waad maqlaysaan, maasha Allah, midba midda kale waa ka qurux badan ya. Kii ku feeraya mid ka fiican Allah ku siiya, amiin.
Maya, maya, ma reexas.
Fiiri, fiiri.
Soomaali ma reegada.
Qaracan.
Soomaali wax jira ma aha.
Ya.
Soomaali stupid.
Ya.
Lagu Faarax lagu baasta